Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan gabdho, sii tihiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama dhammaantiin dadkii daawanayo. Aad iyo aad ayaan iga mahad celinaya subscribe-ka, like-tii, share-tii, commentiga. Waxaan rabaa inaan inii sheego, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yaara, dukaankan oo ku yaala magaalada Oslo, dalka Norway, ayaan wada shaqeyn la bilaabay, insha Allahu tacaala. Waan la shaqeynaya hadduu Ilaah yiraahdo dukaankan. Dukaankan dadka Norway joogo dhan way ka faa'iideysan karaan. Meel kasta oo degan tahay Norway alaabta ayaa lagugu soo diraya, boosta ayaa lagugu soo dhigaya. Alaabtiisuna markasta way ka jabantahay alaabta dukaamanka kale. Dukaamo badanoo waxaa jira anaga alaabaha aan ka gadano oo asaga alaabaha kasii qaato ayaa jiro, oo anagana qaali naga sii gado. Shay kasta u baahan tahay, insha Allahu tacaala, sawir kasoo qaad, iisoo dir hadduu Ilaah yiraahdo. Lambarkeyga ayaan kusoo qori doonaa meeshaas, aniga ayaa ku caawinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabta ayaa gadanaysaa, boosta ayaa lagu soo dhigaya. Haddii jabtana anaga mas-uuliyadeeda qaadeyno. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay gabdhaha Oslo degan, insha Allahu tacaala, iyo nawaaxigeeda, meelaha aan gaargaaro, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa free inay ah caawimaadeyda. Waan soo raacaya. Qofkuna markuu diyaar yahay oo rabo inuu wax gato, waa soo raacaa, dukaanka ayaan la imaanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabta ayaan iskugu aadinaa, la dooqaya hadduu Ilaah, alaab qurux badan oo quality lo, maasha Allah, la dooqa. Marka alaabta iskugu aadiya kadibna gurigiisa ayaa lasoo sharaxaya, waa usoo sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Free ayay inay tahay intaas. Waxaa kaloo free inay in alaab qurxan oo raqiis kuu keen aadiyo oo wixii anoo fahansan, maasha Allah, kuu design gareeyo gurigaada, kaana caawiyo, kuuna hagaajiyo. Waa soo waca kartaa any time aa u baahan tahay dukaankan caawimaad uga baahan tahay. Haddii aad Oslo deganin oo rabtid dukaanka inaa alaab gaad, sidoo kale waa ila soo xiriireysaa. Shayga aa rabtaad ii sheegaysaa, adreeska waxaaga dhan, insha Allahu tacala. Lacagta waxaad ku bixinaysaa kaarka ama Vippska kusoo direysaa, insha Allahu tacaala. Saas ayay waxay noqonaysaa in boosto lagugu soo dhigo alaabtaadiyo, maasha Allah, ku imaato. Mar dhowna waxaan sameyn doonaa netsiide qofka oo toos uga gada doona alaabta, laakiin bilooyin ayay qaadanaysaa. Wuxuu hayaa alaabo aad u qurux badan, aadna u jaban. Shayga aarid sawir kasoo qaad, insha Allahu tacaala, iisoo dir. Taleefonkii hoos kusoo qoraya, isoo wac hadduu Ilaah yiraahdo. Anigoo gabar Soomaaliyeed ayaa ku joogo, ku caawi doona. Alaabtiisana gurigeyga ayaan ku xayeysiin doonaa, waa arki doontiin. Intaas waa gabdhaha reer Norway. Gabdhaha ka baxsan Norway, degan banaankeeda ee Finland iyo Denmark iyo Sweden, dukaanka alaabta wuu geynaya, laakiin hadda maaha. Hadda corona jiro, dukaanka meel cusub oo furtay, waxyaalo badanaa jam isku ah. Marka waxyaalahan badan laga baxo, insha Allahu tacaala, wuu u diri doonaa Scandinavianka iyo Nordanka, meelo badan ayuu u diri doonaa hadduu Ilaah yirahdo alaabaha. Markaasna waa kaana bahalada shumaca ku haayo, adigaa ku arki doontiin. Maanta qadadeeda ayaan ku xayeysiiyey isagoo gold ah. Aad iyo aad ayuu alaabtiis u qurux badan yahay, aadna way u raqiisan tahay. Shayga isaga uu haayo markuu dukaaman kala haayo aad ayay qaali u yihiin, waayo dukaan badan waxaa jiro annaga alaabaha aan ka gadano, laakiin dukaankan ka qaato ayagoo jumle ah ee wax kasii raadiyo oo qaalina naga gado. Dukaankan mid mid ayaa inay tusayaa. Wax kasta oo yaalo oo aad ka rabooto oo ka jeclaatid, ila soo xiriir, anaa ku caawinayo. Alaab kasta oo guri nuuc kasta ay taana wuu haayaa. Haddii aad wax ka rabtid, aniga ayaa ku caawinayo, isoo wac. Muhiimadda waa inaa isoo wacdid. Wixii mataqaanaa waqtiyaan kuu bukimaya, tiid ayaan kuu qabanaya, waa ku raacaa, dukaan kula tagaa, wixii oo dhan kugu fiicnaa ayaan kuusoo sameynaya. Meesha adiga lacag badan kaaga bixi lahayd, insha Allahu tacaala, lacag jaban oo maasha Allah ayaa shay kasta hadduu Ilaah yiraahdo aa ku helaysaa. Aniga ayaana kuu jooga, aniga ayaana ku caawi doona hadduu Ilaah yiraahdo, oo gabar Soomaaliyeed ah. Laakiin waa inaad isoo wacdaa waqti ka hor ood ii sheegtaa, insha Allahu tacaala, sida aa wax u rabtid, alaabta aa rabtid. Gabdhaha oo shile banaankeeda degan oo aana kasoo gaari karinin, oona alaabaha aana kasoo gaari karin, waxaan rabaa inaan u sheego, aniga ayaa ina caawinayo. Alaabta aartaa sawir kasoo qaaday, waa aa soo direysaa, waa aan ku caawinayaa. Wixii kale oo u baahan tahay oo waaweyna waa u imaan kartaa Oslo, waxba ma jirto. Qofku markuu imaado way soo wacaya: "Abaayo, saacad hebel aan rabaa inaa dukaanka kula tago oo i caawisi." Waa ku caawinayaa, ilaa gurigaagaan kuu raaca, waana kula soo samey doonaa, insha Allahu tacaala. Alaabo qurux badan ayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheegay gabdhaha haysta sawiraanta, sida sariirteeda madaxeeda oo kale, fadhigeeda oo kale, waxyaalo badan waa lagu bistiilay doonaa ayagoo dukaanka aan ka gatan quality ah, haddana ka raqiisan hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabaha uu hayo dhan wada fiiriya, wixii aad jeclaatid ku qabo gacanta, iisoo sawir hadduu Ilaah yiraahdo. Sariiro simple ayuu hayaa, nalaluu hayaa, koobadiino, muraayaduu hayaa, alaabo aad iyo aad u qurux badan ayuu hayaa, maasha Allah. Alaabo badan ani gurigeyga taalna wuu hayaa. Aad ayayna alaabtiisa raqiis u tahay, ma lamid ah mar kastaba dukaamanka wuu ka raqiisan yahay dukaankan. Alaabtiisana quality ayay leedahay, 5 sano garantiyana way leedahay, insha Allahu tacaala. Qofka u baahan ila soo xiriira. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, aniga ayaa iga caawinaya, insha Allah. Si qurux badan oo soo dhaweyn leh oo gacmo furnan waa lagu soo dhaweynayaa.
Anigana waa iskuu kaa aadinaya anoo waxba lacag kaa qaadayni, free ku tahay wax kasta, insha Allahu tacaala. Meesha aan kusoo qori doono qoraalka oo hoose fiiri, waxaan kusoo qoraa telephone numarkeyga, isoo wac. Gabdhaha kale oo shila banaanka Norway banaankeeda degana, insha Allahu tacaala, markii lasoo xaliyo dukaanka, markii lasoo xaliyo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, nadsiidaha la furo, alaabaha aad dalba kartay anaa iniisoo sheegayo, anaa ila soo xiriirinayo. Shay kasta u baahantahay anaa igala soo xiriira. Gabdhaha hadda meelaha dhadhow joogana oo Sweden iyana waxaan sameynaya alaabaha yararoo kale in ani iga soo gado oo boosto inii soo dhiga, ayadana waa awoodaa, waa samey karaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaala badan oo kala duwan ayuu haayo, aad iyo aad u qurux badan. Markastana muraayadihiis way ka raqiisan yihiin. Muraayada ugu qaalisan 3000 oo karoon waa, 2000 oo karoon, 1500 oo karoon kuwaa la gadaa. Aad iyo aad ayuu alaabtiisa u qurux badan tahay una raqiisan tahay. Gurigeyga ayaa alaabihiis inta badan ku xayeysiin doonaa, wada shaqeyn ayaan dhex mari doonta, shaqa ayaan ka bilaabay. Gabar kasta oo danaynaysa inaan caawiyo ama aan la shaqeeyo hayla soo xiriirto. Maasha Allah, tartiib ayaan igu duubayaa. Nalalkiisa lagama sheekey karo, nalal aad iyo aad u qurux badan, muraayado, fadhi, qado, kaarbeedyo, wax kasta ayuu hayaa dukaanka, wax ka maqan aleela. Daahyo ayaa ka jira, daahyadana mardhow ayuu bilaabi rabaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Daahyo qurux badan ayuu mardhow keenaya oo Turkish ah, insha Allahu tacaala. Inaba caadi maaha alaabtiisa. Hadaa rabtina ogaado dukaanka inuu dukaanka ka raqiisan yahay, alaabihiisa ka fiiri Likayam oo kale dukaanka la dhaho ku qor, fiiri, aad ayay alaabtiisa qaali u tahay. Dukaan badanaa jiro oo isku alaab egyihiin, haddana uga alaab raqiisayaan wax badan. Maasha Allah, wixii aa u baahatid ila soo xariir. Nal meeshaana waaba caashiqsanaaba horto, way dhex gala nalkaas, inaba caadi maaha. Maasha Allah, kubadiinada muraayadaha waa kuwaana, aad kubadiina u qurxan oo hayaa, geedkii dabka oo hayaa, inaba caadi maaha. Sariiraha, alaabaha dhan, wixii inta aa ku aragtid ama aysan dukaankan uusan hayn oo dukaan kale ku aragtid, sawirka lay keeni, bilooyin lay sugay, sidii lagugu soo sameyna oo haddana ka raqiisan. Aad iyo aad ayuu raqiis uga yahay alaabihiisa, maasha Allah. Alaabo badan oo Norweji kusoo arkaa jirto aniga aan nafteeda u rabay oo marka aan tusa ka raqiisan laygu dhahay. Maasha Allah, dukaanka waa kasoo dhamaanay, guriga ayaa imaada. Alaabo badan ayaa ilaa beri lay keeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadeertaana alaabtan ayaa laga keenay, ani aan hore usoo qaaday. Qadadeeda ayaan rabaa inaan ku xayeysiiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aa ka heshid, aad ayay raqiis u tahay, qaali ma aha, labada xabo waa raqiis. Ila soo xiriir, insha Allahu tacaala. Teleefon numarkeyga ayaan qaybta hoose kusoo qorayaa. Abaayada daawanaysa, waxaan kaa sugayaa subscribe, like, share iyo comment. Maasha Allah, dukaamo badan ayaan inii soo bandhigi doonaa, caawimaad badan ayaan inii soo bandhigi doonaa, alaabaha sidii layskugu aadiyay, alaabaha dukaamaka aan u xayeysiinaa, qaabka uga dalba kartiin, wax kasta anaa iga helaysa. Adigana waxaan kaa codsanaya abaayo kastoo i daawato, subscribe iyo like iyo share iyo comment, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidaa iisoo dhaweysin. Thank you, waan iga mahad celinaya. Waxaan rajeynaya YouTube-kayga meeshaas meel ka fiican inuu gaaro. Waxyaalaha aan sameeya haddaa ka heshidna, commentiga iigu soo qor, insha Allahu tacaala. Aan isku soo duceyno qof kastoo bili aadana meesha uu ka ciilan yahay inuu Ilaahay ciilka uga saaro, waayo qof dhammaystiran ma jiro. Qof kasta mushkilada iyo adduunyaa ku xiriira. Inuu Ilaahay nolosha noo fududeeyo, inuu caruurta nala koriyo, inuu wax kasta noo hagaajiyo. Maasha Allah, sidaan caawi xusami haddaa ka heshay, commentiga iigu soo qor. Dukaanka waxyaalaha yaala haddaa ka heshay, commentiga iigu soo qor, waa ku caawi doonaa anoona waxba sharuuda kugu xireynin. Weji aqoon kuguma xiraayo, sharuud kuguma xiraayo, weji aqoon kuguma xiri doono, waxba shuruudan kuguma xiri doono. Qofka lacag badan haysto oo wax kasta inuu gato awoodo iyo qofka aanan awoodin, qof kasta dooqiisa ayuu ka ciyaara. Dukaanka alaab aada u qaalin way taalaa, alaab raqiisana way taalaa. Soo waxaan isku dayaaya dadka inaan sida waxay ugu fiicnaadaan. Sarir macquul qofku markuu gato, laba koobadiin oo qurux badan, muraayadihii lagu dhejinayay, nalalkii, kaarbeedkii, wixii oo dhan aan qaybo macquula kula sameeya, anigoo wixiina fiirinayo, qeybo badan ka fiirinayo, alaabtii alaab jabane haddana qurux badan. Maasha Allah, aniga ayaa khibrad u leh, aniga ayaa bartay, ana ayaan ku caawi doono bilaa sharuud la-aan. Adi isoo wac, insha Allahu tacaala. Dadka waqti ayaan u kala sameynaya soo qof kasta jaanis fiican u helo oo isagoo happy eh oo faraxsan u baxo. Abaayaasheeda kale oo joogaan Norway banaankeeda, ayadana markii aan soo xalino, siidaheena la furo, waxa dhan ay noo hagaagaan, insha Allahu tacaala, ayaa inii soo bandhigi doonaa, inii sheegi doonaa. Cawada qadadeedana waa gold, gold ayaan ka dhigay. Haddii aa ka heshaa u sameeyey, subscribe iyo like iyo share iyo comment ii saar. Haddaa dukaanka heshana, commentiga iigu soo qor wixii aad jeclaato ka heshay. Wixii su-aal aa qabtina, commentiga iigu soo qor, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Shay kasta u heshina qeyb macquul ayaa lagu sameynayaa.
Inaa qof wixii yaqaano professional, haddana aan lacag kaa rabin oo wix iskuu kaa aadiyo oo guriga kuu sameeyo, waa chance aada u badan oo aada u fiican. Aniga ayaana kuu sameynaya, dadkayga Soomaaliya ayaana diyaar ah inaan caawiyo saacad kasta iyo xilli kasta, say alaab qaali badan aan u gadanin oo isku walaaqan. Insha Allahu tacaala alaab raqiis oo qurux badan ayaan isku ka aadi doonaa. Qofkii alaab qaaliya inuu gata awooda, ayadana waa iskuga aadi doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta heerka uu taagan yahay ayaan u caawi doonaa. Weji aqoon qof ma fiiri doono. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin subscribe-kiina, like-tiina, share-tiina, commentigiina. Waxaan iga rajeynayaa comment aad iyo aad u qurux badan saacad kasta iyo xilli kasta insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin saa iisoo dhaweyseen, maasha Allah. Anigana saan u dadaalaya waa ujeediin. Asxaabtaada iigu sii dirdir hadduu Ilaah yiraahdo. Like iyo share iyo comment qurux badan ayaan kaa sugaya. Abaayada daawanaya, subscribe ayaan kaa sugaya. 10K inaa isbuucan i gaarsiisiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan markasta ina caawiyo, markasta ina garab taagnaado, wax kasta inii sheego inta laga gaarayo. Marka in dukaanka website-ka furo, abaayada muhiim wey, ciidaa soo socota, qofkii muhiim wey insha Allahu tacaala inaan wax u sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo, ha ila soo hadlo, anaa u sameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.